Raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maanta inaan dul istaago ka soo bilow qamadigii Ruushku keenay oo tirada badnaayoo Soomaaliya ay qaybta fiican ka heshay ilaa hadda dhulka laga qabtay Shabaabka ayaa wax la geynayaa baa la yidhi. Meelahaas oo muxuu ahaayey nimankan samataliska hudegaan hal mar oo wax la kala dhacay oo birrifo baa la geeyey. Raashinkii Soomaaliya loo keenay wuxuu ku dhammaaday inta u dhaxaysa muxuu ahaa masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo taliyaha ciidanku ku dhashay iyo meesha la yidhaha Masagowaa, ciidamadii qarankuna ku baabi'een. Waxaan la yaabanahay degmada Xarardheero madaxweynuhu tegayoo Soomaali collectionuhu degan tahayoo dad tiro badan ay degan yihiinoo magaalooyinka iyo degmooyinkii ugu horreeyo Soomaaliya ka mid aho muxuu ahay difaaceedu sugan yahay, ilaa hadda kiish lama geyn. Macnaha ganaaxaas ma garan, ma garan. Waxaa midaan Xuturna waxaan u qaadanayaa inay tahay kariintir. War haddii dadku fiiri, kor waayeel waa wada indho, kor waayeel waa wada indho, Soomaalida ku mahmaahda. Dhulkii laga qabtay Shabaabka haddii la geynayo oo la rabo in la geeyo oo lagu taakuleeyo oo muxuu ahaaye degmada la dhisay oo sida fiican u xararsan oo calanku ku sharaxan yahay oo madaxweynuhu tegey oo dhex istaagay, waxaan weydiinayaa wiilkan haysta hay-addan deeqaha somka iyo wax la yidhaha ma aqaani ayaa la rabaa inuu wuxuu ku tegi waaye la weydiiyo iyo waxa loogu qorshay waaye in la geeyo. Waxaa la yidhi nin ciid kugu xaaray calooshiisoo ku tusaye waxba colaad kuguma samayn. Mas-uuliyaddu saas ma ahan. In la isla dadka si siman wax loogu qabto iyo in laga daayo labada wax kama dhexeeyaan. Yaa aad baan uga xumahay in aan degmada Xarar Dheere deeqihii wax laga siin. Aad baan uga xumahay nimanka meeshaas degan iyo nimanka difaaca ku jira oo dagaalamaya iyo dadkaas in muxuu ahaaye laga takooray dadkii kale. Weliba madaxweynaha tegey oo dallacsiiyey iyagoo dagaalamay. Waa ha ag taallo. Waxaa waaye maamul xumada iyo muxuu ahaaye nasiibka nimankan siiyey. Shalaan ka hadlay oo dowladnimadu saas ma aha. Dowladnimadu waxaa weeye inaad dalka wada xakunto. Taliyaha ciidankan awal waxaan kula yaabanaa mar kastoo warran wuxuu leeyahay anigu Aadan Yabaalaan ku dhashay. Hadduu Aadan Yabaal ku dhashay, miyaa Aadan Yabaal laga boobay? Miyaa laga qaatay? Miyay hadda Aadan Yabaalaan ku dhashay macnaheedu waxaa weeye hurda ay haysa aan seexda geedii ciinkaa inta tago hoostooda miya? War sidaa maaha. Aadan Yabaal maahan inaad tagta Looyo Caddaan lagaa rabaa, inaad tagto Eyl baa lagaa rabaa, inaad tagto Kuunyo Barrow iyo wixii ka sheeyaa lagaa rabaa iyo dhulka Shabaabku haysto tiraahdo halkaana anaa ku dhashay. Maxaa adigu meeshaa u dhashay u dhalata u sheegaysaa? Taliya ciidan baa taa, Soomaaliya xukuntaa. Ma garanayo aniga waxaas waxay yihiin. Wax aan fahmana maahan, wax aan fahmay ma ahan. Waxaan rabaa Soomaalida mas-uuliyiinta dadka dalka u sarraysa inay ka hadlaan, arkaan, qoondada ogaadaan, waxyaabaha ka jira ogaadaan. Raashinkii la keenay Ruushka wuxuu ku dhammaaday intaa aan sheegay. Midkii kale hadda la keenay halkaasuu ku dhammaanaya. Waxaan isla xisaabtan lahayn oo aan muxuu ahaaye transparenty ahayn lahayn, sidaasay noqonaysaa. Kariintir baa la yidhaahdaa. Xuduraan diyaarad ugu qaaday meel baabuur tegi waaya, raashin gey weyday ee meel diyaarad lagu geynayo waxa aad geysad tan dheexaa maahane waa kariintir. Intaa haddaan ka gudbo, wasiirada iscasilaya macnaheedu soo maahan Xamse ha dhaco, kulligeen iscasila, kuwo kala magacaaw. Xamsow, markii mid iscasila baa mid magacaaw. Maxaa haray oo wakti ah? Ra-iisul wasaaraha Xamsaan doonayaa wasiiradu ha iscasileen. Wax laga helayo iyo waa waxay baratay, waxay baratay waaye oo khayrbeelayaashaanu ay barteen oo ummadda Soomaaliyeed ku wareeriyeen. Waxaa weeye wasiirkan iscasilaya awal muxuu qabanayay? Shaqa miyuu haye? Waxba ma hayn. Nin howl u taallaa isma casila, hawl buu qabtaa, hawl buu qabtaa. Dowladnimada maanta joogta waxaa weeye labada gole oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ayaa mushaar ka qaata. Dowladnimadu waa intaas maanta. Dowladduna saas ma ahayna, dowladdu dadkay ahayd, dadkoo service loo qabtay ahayd, dadkoo dan helay ahayd. Waxba ma helaan dadku. Dadku.
Waa bulshadu waa muxuu ahaaye dowladda la sheegaaba maanta dadku waxay u aqoodeen inay tahay baarlamaanka, golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay tahay u yaqaaniin dowladda. Maxaa yeelay dowladdii siday waxay ahaan jirtay iyo sisteemkeedii iyo qaacidadeedii midna ma socdaba. Dowladdu waa dan guud waaye, waa dalka iyo dadka iyo diinta ayaa dowlad ah, dowlad iyo qaran waa kaas. Haddii laakiin intaan kaarka qaadatay oo meesha gashaa dowladdu ay tahay, macno ma samaynayso, macno ma samaynayso. Waqti bay leeyihiin, 4 sano iyo waa dhammaanaysaa, waa degdeg, waxba kama harinba. Hadda kuwii yimaadaana saasay u yaqaanaan dowladdu waa intaas weeye. In yaroo qaraabato isla joogta dowladdu ma ahane. Waxaa la rabaa wasiirku inuu dan guud qabto. Wax dan guuda oo la qabanaya weli ma aana arag. Ciidankaas socda oo dhimanaya, dhallinyarada oo aan iyaguna hogaan lahayn fiican, oon saraakiil akademiya lahayn, oon aqoon lahayn, oo baaba'ay, oo muxuu ahay meeshay tagaanba lagu hoolanayo ayaa astaan dowladeeda aan ka arkay, iyo kuwa biliiska oo ayagoo gudaha ka shaqaynaya amniga ah. Intaasaan ka arkaa dowlad, qaab dowladeed iyo wax la isbarayo iyo dadka. Waxaa jiray muxuu ahaaye ninaan wax la barin wax xukun lama yidhaahdo. Xukunka waa la isbaraa. Fiiri aqliga idaacad maxaa ka liitaa? Idaacad markaad rabto inaad weriye u qorto, codkii uu kala yimid gurigii hooyadii iyo aabbihii waa laga bedelaa. Codka uu dhahayaa loo sheegaa, qaabka uu u tabinayo narrationka ninka ah ayaa loo sheegaa. Maxaad u malaynaysaa in loo dhiibo la rabo guuto, ama loo dhiibo qayb, ama loo dhiibo urur oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo ururshay dagaal geli in la yidhaahdo? Hadduu ayaga ka aqoon yar yahay, maxaan ka imaanaya meesha? Maxaa ka soo baxaya? Annagayna haysataa saake, annagayna haysataa. Tan waa hoogta, waa hoogtadeedii. Waxaan rabaa in muxuu ahaayey waxa la helo oo dalka soo gala in si cadaalada lagu qaybsho oo lagu gaarsiiyo meelihii Shabaabka laga qabtoo la magacaabay in la wada geeyaan raba. In muxuu ahaye aan midna la iska dhaafin, midna wax la siin baan rabaa. Maamulka saas ah iyo madaxda saas wax u maamulaysa, mahmaah iyo magacyo iyo baa u baxaya oo laga odhan doonaa hadhow. Intaa haddaan ka gudbo, marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkiina barwaaqo waaye, laakiin dad male. Nin Abey layidhaha usoo dhaaranayo Oromaa, adinkuna dalka aad qaxooti ku tihi soo laabta, kulligiin soo laabta, dalkiina imaada, dhista. Human test, kuwa wax lagu hubiyo iyo oo cirbadaha lasoo saaro lagu hubiyo, iyo kuwo keliyaha lagala baxo, iyo kuwo dhaqanka laga bedelo, iyo kuwo dacla loo yeelo ayaad bannaanka kala kulanteen. War ka soo laabta. Dadkii yaacay ee Yurub u kacay yaa u wada yeera intaan yeesho ceelka uga dhicin? Yaa ka soo celiya? Yeesho ceelka waxay uga dhacaysaa haddii ilmahaagii ay dulloobaan. Dee adigoo adiga habartiiba meesha ku haray, ilmihiina waa lumeen. Allaha soo ururiya Soomaaliya meelay joogtaba. Muxuu ahaaye, waxaan taagannaha mayaqaanka wax yaqaanka haga danina yeelsiisay. Yaban baa tarhiib lagu maraa Yurub adoo dooni, Ukraine baa hub laga keenay baa nooga yaabadan. Yallah dhimay hebel kuma yaqaan mayd isgarab yaalla yibtan oo dhan oo lagu jiraa nooga yaabadan. Waxaan la yaabanahay dalka iyagii dadka madaxda looga dhigayo. War ninka madaxda laga dhigow, war see u fakeraysaa adiga? War see u fakeraysaa? War prestige ma rabtaa adiga? Xarago ma rabtaa? Xarago in lagu ammaano ma rabtaa? Xilkii iyo xoolihii waxaad horgoobaysaa xoolihii. War dadka masaakiinta gaarsiiya wax macaawinada loo keeno. Inkaar Alla inku tuuriye, wax dhintaad tihiin, meyd hoosti maxaa ka raadinaysaan? Nimankaa Shabaab ka qabtay Xarar Dheeraan la yaabanahay oo deeqdii Soomaaliya laga takooray oo la yidhi maya maya, kuwaas maya, inta kale haa. Aad baan uga xuma. Haddaan Madaxweyne Xasan Sheikh ogeyn, asagaa ninkan u dhiibay meesha, wadaadkan Harti Abgaal asagaa meesha uga dhigay madaxe. Waxaa laga rabaa inuu la xisaabtamo oo ogaado meeshay aadeen xoolihii. Xudur baa diyaarad loo saaray. Waxaa lagu qancinayaa ninka la yidhaahdo madaxaana furan oo ku jira galoobka meesha fuudka dul taagan. Diyaaradda midka loogu qaadaya kii baabuur tegayaba lama geyn. Qamadigii intaan ogaa la ekaa bay ka qadeen.
Oon dadku arag. Ceb baa idiin taal, ceb. Waxaa la yidhi nin cir weyne cawo noolba qadsan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin cir weyn cawo noolba qadsan. Anigu waxaan leeyahay sidaa qoonna qoomi maayo, laakiin wiil NGO loo dhiibay oo danaysanayo oon ogahay inuu bakaare geynayo, waxaan leeyahay Soomaaliya.